Lanki girbooda jimeljeesu sabre guray geek mukoyo ya girboodi leyba mee saaxiib aragayde beerogitaanaad beero dhaadionaad biyosan.
Maanta magaalada Baydhabo oo ah xarun kumeel gaara oo Koonfur Galbeed ah, xaaladeeda maanta waa sidan. Hooyo ayaa wiilkeeda badbaadinayso, wiil ayaa hooyadiis badbaadinaya. Si lamid ah magaalada saakay daadadkii soo galay waxaa laga dhex arkay ilaa iyo dhowr meyd oo iskugu jira dumar iyo rag. Magaalada Baydhabo maanta waxay u baahan tahay gargaar. Kaligeedna ma aha, magaalooyin waaweyn sida Afgooye, Kismaayo, qeyb ka mid a Beledweyne iyo si lamid ah gobolka Gedo xaaladooda waa sidan. Maalmo kahor waxaa jirtay ribood soo baxay oo ahaa in Soomaaliya qeybo ka mid a uu ka dhici doono duufaano ama si lamid a roobab daad wato, kuwaas oo saameyntooda bulshada laga dareemi doono. Inta badan digniinahaasi dadku way yareysteen, nidaamka dowladnimadana wuu yareystay, laakiin maanta waxaan arkaynaa hooyooyin, caruur, ilmo yaryar oo daadadkii qaadaya, welina aan helin gurmad. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale si dadkan Soomaaliyeed ee biyuhu qaadayaan, guryihii ka dumiyeen, si ay gargaar u helaan. Maalin wanaagsan marka hore saaxiibadeeda. Magaalada Baydhabo waa mid ka mid a magaalooyinka wakhtigan aada u saameynaya roobabka daadadka wato. Saakay muuqaalada laga helaya Baydhabo waxay noqonayaan kuwan. Qaarkood waxaa la sheegay subaxnimadii hore in meydad laga dhex arkay. Gurihii waa laga qaxay. Dadku waxay sheegayaan marxaladii ugu adkeed ee Baydhabo sanadkan inay soo mareysa hadda, sababtoo ah daadad ayaa guryihii qaar duminayo, kuwa kalena dadkii ayay saameyn u geysteen. Gedo ayaa qeyb ka mid a ahayd iyaduna in lagu arkay dad badan oo daadadku uu saameeyey, oo xitaa masas iyo bahallo dadka dhibaateynaya kasoo dhexbaxeen qashimada iyo roobka daadadkiisa. Dowladda Soomaaliya marka maxaa u qorsheysan, maxayna ka dhahda arrintan? Waxaa jirtay maalmo ka hor madaxda Soomaalida oo ka hadashay arrintan. Waxay sheegtay in daadadkan uusan noqon doonin wax saameyn badan ku reebi doona dadka. Taasi waxay noqotay hadalkaasi mid been ah, sababtoo ah maanta waxaan arkaynaa dad Soomaaliyeed oo daadadka uu qaaday, guryo qoysas Soomaaliyeed oo danyar ahaa oo guryihii roobabka dhulka uu dhigay. Maanta dadka Soomaaliyeed ee ku nool qeybo ka mid a degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolada Soomaaliya waxay u baahan yihiin iscaawinaad, gurmad, waxay kaloo u baahan yihiin in la garab istaago. Intaasi oo dhan markaad fiirisidna, dadkeenu weli ma arkaysid dad isxilqaamay ee u dhaqdhaqaaqayo goobaha ay dhibaatadu ka jirto.
Gurmadka, gurmadka, gurmadka!
Cabdullaahi, gal gurmis gal.
Koonfur Galbeed marka dhinac kale loo eego waxay kasoo dhexbaxaysay sanado colaado badan ay ka dhex jireen, si lamidana sanado qeybo ka mid ah dhulkooda ay u xirneed Al-Shabaab oo xitaa la gaarsiin waayey raashinka kala duwan ee dadku ay cunaan. Xitaa heer waxay gaartay qeybo ka mid a Koonfur Galbeed beerahooda inay tacban waayeen marka loo eega dhanka kooxaha Shabaabka ee dhibaato badan ku hayay. Waxay noqdeen dad markastoo dhibaatada dhexda ugu jiro. Maantana waxay ku jiraan marxaladii ugu adkeed ee daadadka roobabka ayaa saameynayo. Muuqaalada ugu badan ee maanta warbaahinta bulshada lagu baahinayo wax kale ma aha, waa daadadka dadka dhibaatada u geystay. Sawirada ugu naxdinta badan sawirkan ayaa ka mid ah hooyo wiil hooyadiis ku dhegan ka cabsi qabo inuu daadka qaado. Waa mid ka mid ah sawirada ugu argagaxa badan. Si lamid ah muuqaal kale, gabar yar oo weliba da-da 18-ka ka yar oo canug dhabarka ku xambaarayso oo biyaha dhex qaadayso. Waa sawirada qaar oo aan isticmaali karin marka loo eega siyaasadda Facebook ee ka degan beejajka waaweyn. Tani waa wax u baahan fariintan inaan wax u qabanno dadkeena Soomaaliyeed, dadku inay isku gurmadaan, dadka daadadka qaada ee banaanada jiifane in hooy iyo raashin la siiyo, cid kastana meesha ay joogto ay ka abaabusho sidii loo tabaruci lahaa. Haddii keliya dowladdu lagu daayo, ma heli doonaan caawinaada ay u baahan yihiin. Xitaa 10% haddii ay ka helaan dowladda, inta kale waa inay ka heli karaan bulshada Soomaaliyeed. Gobol kastana dadka kasoo jeeda haddii ay isku tagaan, tabarucaad ay u sameeyaan, Gurmad guryo, si lamidana raashin wanaagsan, daawooyin, cuduro ayaa ka dhalanaya. Waa in dadkan la garab istaago, waa in lagu booriyaa oo lagu baaqo dadkeena dhibaateysan ee maanta kuu baahan inaan caawino. Muuqaalkan keliya waxaan ugu hadlayay dadka roobabka uu saameeyey. Maalin ka xun maanta ma soo mari doonto. Waa inaan caawinaa oo isgurmanaa oo isgarab istaagnaa. Muuqaalkan intaas ayaan kugula wadaagaya iyo xaaladda guud gobolada iyo degmooyinka ee dhibaateeyey roobabka daadadka wato. Mar kale, haddii aad muuqaalkan daawatay, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.